Sinaanta dalkoo dhan siduu u mideeyey.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii socdaalka madaxweynaha qaybtiisa lixaad aynu ku soo qaadanayna degmooyinka Galxamur iyo Bookh iyo santaro hoostaga degmooyinkaasi oo kulan la yeesheen madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiintii heer deegaan ee socdaalkaasi ku weheliyey. Ayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo wafdigu hogaaminaya oo goor habeena soo galay degmada Galxamur ay bulshada degmadaasi si diiran ugu soo dhoweeyeen wafdiga duleedka degmada Galxamur. Kadibna madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oo habeenkii u hoyday degmadaasi Galxamur ayaa subaxnimadii kulan ballaadhan la yeeshay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi, kulankaasoo layskaga xog waraystay xaaladaha guud ee degmada Galxamur iyo tabashooyinka jira.
Safarka madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo xukuumaddeena sharafta leh, booqashada ayna soo booqdeen, imaatinka jaaniskooda ay noo keeneen, noo yimaadeen, aad baanu ugu faraxsannahay, waanu uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne, adiga iyo wafdigaaguba ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada gurigiinnii, ku soo dhowaada dadkiinnii, ku soo dhowaada dhaqankiinnii iyo walaalihiin iyo dadkii aad madaxda u ahaydeen oo idiin idmaday mas-uuliyadda aad haysaan, ku soo dhowaadaan leenahay. Waxay kugu soo dhoweynayaan qalbi furan, waxay kugu soo dhoweynayaan midnimo, waxay kugu soo dhoweynayaan heesihii hadda nala ku wacdiyayey oo taabanayay runtii midnimada ummadda, wadajirka, habka dowladnimadu ku dhaqmi karto oo ku habboon tahay, ku iman karto, habka aan sharafkeennu ku ilaalshami karo iyo wanaajinta habsamida maaragtay maamulka wanaagsan. Aad baanu kugu soo dhowaynaynaa sidaas.
Mudane madaxweyne, baarlamaan, wasiiradaada, wafdigaaga, tiimkaaga, adigoo barsantihii Soomaaliyeeda, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, kal iyo laab iyadoo naga ah. Intaa ka bacdi, degmada Galxamur ama gobolka Doollo haddaan idhaaho, hadda ka hor mudanaha madaxweynuhu wuxuu yimid Doollo, degmada Galxamurna qayb bay ku leedahay Doollo. Maantana waa fayskii labaad oo uu ku yimid safar qiimo badan uu u soo hawshooday inuu dadkiisa dhibta jidha la qaybsado ama degaankiisaba. Degmada Galxamur oo geeska Itoobiya ku taalla, madaxweynihii koowaad oo soo istaagay taariikhdoo aan been sheegin Mustaf Maxamuud Cumar weeye. Waxaa qoraysa taariikhdaa qori doonta, madaxweynihii koowaad oo soo istaagay waa Mustaf Maxamuud Cumar. Soo dhowow madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow, adiga iyo tiimkaaguba. Dadkaanoo aragga madaxweynihiisa buu u baahnaa, barashadiisuu u baahnaa, waxqabadkiisuu u baahnaa. Waxaad moodaa jeelkii dadka inuu ka baxay.
Mudane madaxweyne, waxaan nasiib u yeelatay, anana aan nasiib u yeelanay intaanu soo joognay, inaad noqotay madaxweynihii u horreeyey oo noogu yimid deegaankan. Aad baanu kaga mahad celinaynaa arrintaas, aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa qalbi furan iyo niyad furan iyo gacmo furan. Intaa ka bacdi, degmada Galxamur baahiyaheeda asaasiga ah oo aanu tabanayno arrimaha bulshada iyo horumarka, waxaanu laanahay deegaankaas dhan ma lihin koronto, waana baahida ugu horreyso asaasiga ah. Ma lihin jidad, waa soo madhay intii hadda kolley wakhtigu ku musaabaxay. Waad aragtay duruufaha ka jira iyo waddooyinka ka jira. Waxa weeye meelaha ugu badan oo deegaanku ka hala qaado ama ka horumarana waa kaabayaasha dhaqaalaha iyo waddooyinka. Waxaanu laanahay deegaankaas dhan aanu degannahay waxbarashadu aad bay noogu hooseysaa, aad bay noogu hooseysaa. Dugsi sare wuu noo dhisan yahay, haddana nooma agaasina. Wixii waxa weeye waxbarashadaas asaaskeeda ku salaysnayd oo aanu heli lahayn ma lihin. Waxaanu kaa rabnaa inaanu maanta hello oo aad noo dhagax dhigtid jaamacad, inaad noo dhagax dhigtid. Waxaanu ku naalnaa gees, waxaanu ku naalnaa xuduudda cirifkeeda inaan xigno. Ma lihiin asaasiyaashii horumarka Bulshada aad bay inooga dhiman yihiin.
Shacabka sharafta leh ee Galxamur, degmada Galxamur, odayaasha, salaadiinta, madaxdhaqameedka, culmaaudiinka, haweenka, dhalinyarada, dhammaantiin aad iyo aad baan idinka mahadcelinaya soo dhoweyntay aad noo samayseen. Dhab ahaan aaggan wuxuu u baahan yahay horumar ballaaran buu u baahan yahay, biyuu u baahan yahay, jidad buu u baahan yahay, isbitaalluu u baahan yahay, waxyaalo fara badan noocaas u baahan yahay. Laakiin nasiib darro, qaabka loo abaabulay shacabku ma muujinayo baahiyihii noocaas ahaa. Qaab kuraas raadis oo keliya ay ku salaysan tahay ayaa loo soo waxeeyey, oo weliba laga been sheegayo isbeddelka wixii ka dhashay faa'iidaha. Kow waxaa ka ah shaqaalaha maanta degmada ka shaqeeya dhammaantood degmada ka soo jeeda. Waxaan ognahay in qof aan deegaanka u dhalani uu guddoomiye iyo ku-xigeen iyo wax walba isku ahaa isbeddelka ka hor. Waa wax soo kordhay in la sheego weeyaan. Waxaa soo kordhay mashaariicdan magaalada laga dhisay, dugsiga sare, 20-ka xafiis ee loo dhisay, hoolkan aynu hadda ku jirno, anteenada, waxaanoo dhan baa soo kordhay. Waxaa kaloo soo kordhay mashruuca LRB oo ah mashruuc ballaaran oo ilaa 1 bilyan oo deegaanka laga hirgelinayo. Degmooyinkii 30-ka ah ee la qaatay Galxamur baa ku jirta. Waxaa soo kordhay mashruuca Sea Wash la yidhaah ee xagga caafimaadka iyo biyaha, oo isaguna degmooyin kooban deegaanka laga soo xulay, Galxamur baa ku jirta. Dowladnimada xaggeeda isbeddel fiican baa jira, xagga nabadgelyada iyo xorriyadda, xagga noloshana bilow fiican baa muuqda hadda, oo degmadan Galxamur meelaha ka faa'iiday isbeddelkan u aragna annagu, xagga maamulka hadday noqoto, xagga waxay qabsan. In fact, tusaale inay u yihiin hoolkan halkan ka dhiseen model inuu u noqdo actually, oo shacabka nimankay danahooda ka hadlayaan isugu imanayaan. Dugsi saraa jira. Baahidaas waa bilow, ma dhammaystirnay. Jid male aagani, biyo male, ardayda halkan ka baxaysa fursadihii shaqo ay heli lahayn male, wax badan integrated kuma aho, regionka kuma xidhna. Waan ka garaabaynaa. Mas-uuliyaddaana saaran inji kasta, dhul kasta oo deegaankan ka tirsan waa inaan horumar iyo cadaalad gaadhsiinaa inta tabartanada.
Sadkii dumarka ani layga siiyeyey, sawjad baariyo saatirigu simay, siciidoy adaa nafta kugu sabaa. Sadkii dumarka ani layga siiyeyey, sawjad baariyo saatirigu simay, siciidoy adaa nafta kugu sabaa. Simanay hooyada sayma roobay ku tiri, saajinkiya baana siciiduu ku yidhi. Soonihii togiyo sabarada hagoog, saaxadarowda iyo serihii Kalxamo. Kalsantii Doolla iyo kabti Soomaalidiyo nasab saafiyuu sinjigaagu galay. Dadku saarakayo arooskeenna saare, gacalkiyo sokeeyuu soo dhowe. Sadkii dumarka ani layga siiyeyey, sawjad baariyo saatirigu simay, siciidoy adaa nafta kugu sabaa. Sadkii dumarka ani layga siiyeyey, sawjad baariyo saatirigu simay, siciidoy adaa nafta kugu sabaa.
Dhan kale, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo wafdigu hogaaminayay oo ambabaxay dhanka degmada Bookh ee gobolka Doolo. Inta ay dhexda sii socdeen wafdiguna waxay kulan la yeesheen bulshada degan tuulada Khayrjoog oo bulshadaasi ka wado ceel riig ah oo ay ku qodanayso isku tashi shacab.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida inuu mar uu noo yimaado oo nala kulmo muddo dheer baan sugaynay. Maantay waxay noo tahay guul iyo farxad yaan ku qabnaa. Ilaahay baa mahaddaa iskale, adiga iyo wafdigaagana waa uga mahad celinaynaa. Intaa ka bacdi, madaxweyne, santarkani waa khayr joog, waa nabadgelyo, waa barwaaqo. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Horumarka wax badan oo horumarah baa la gaaray. Waxa naga dhiman oo horumarka naga dhiman waxaan kaa codsanaynaa in haddii Alla idmo nalala feer istaago oo aad nala garab gashaan baan adiga iyo wafdigaaga ka codsanaynaa. Kow waxaa ka ah baahiyaha matoorkii. Waad aragtaayoo waa socdaayoo meel fiican buu noo marayaa. Isxilqaan iyo is-abaabul bulshada ka yimid buuna halkaa ku soo gaaray, oo annagaa ka bulsho ahaan baa is-abaabulay oo iskaa wax u qabso baannu ku qabannay. Waxaan kaa codsanaynaa, madaxweyne, matoorka agabayntiisa iyo qalabayntiisa sida si ugu dhaqso badan haddii Alla idmo inaad noola garab istaagtid oo ayan naga daahin baan kaa codsanaynaa. Baahida biyuhu waa nugu badan tahay deegaankaani, madaxweyne, waa oomane, waa biyola'yahay, waa biyola'aan. Matoorkaas marka bilowgiisii annagu ka shacab ahaan aanu isku xilqaannay, sida si ugu dhaqso badan inaad noogu qalabaysid oo waxa ka dhiman noogu dhammaystirtid baan kaa codsanaynaa, madaxweyne. Qodobka labaad oo baahiyaha asaasigaa noogu daran, magaalo weyn baan nahay, waad aragtaa qaryadaa dadka ku nool. Waxaan u baahannahay oo baahi u qabnaa dugsi sare inaan hellana, madaxweyne, baahi baan u qabnaayo aad iyo aad baan ugu baahannahay, oo dugsi sare inaad noo dhagax dhigtid oo noo hirgelisid baan iyadana kaa codsanaynaa. Baahida saddexaad oo noogu muhiimsan, sida ay u kala muhiimsan yihiin baan uga hadlayaayo, waxaa weeye anteenadii Ethio Telecom. Wakhti hadda ilaa 6 bilood laga joogo baa goobteedii aan bixinnay, waa la calaamadiyey, waxaa loo sameeyey sabar loogo. Ilaa haddeerra wax jawaaba kama hayna anteenadii Ethio Telecom. Iyadana in naloo hirgeliyo baan kaa codsanaynaa. Baahiyaha deegaanku waa tiro badan yihiin, laakiin saddexdaa qodob baa, madaxweyne, annaga number 1 iyo number 2 iyo number 3 noo ah.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Sidii idinkuba aad sheegteen, baahiyaha meeshani waa aad bay u badan yihiin, wax fara badan lagama qaban aaggan. Waad ku mahadsantihiin sida aad isu abaabusheen, baahiyihiina si aad wax uga qabataan. Riiggaas iyo howlahan aad bilowdeen aad baad ugu mahadsantihiin. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa riiggaas markuu saa u dhammaado qaybtii kale ee dhinayd inaan la wareegno oo dowladdu ay maaragta qalabkii loo baahnaa iyo wixiisi ay keento, insha Allah. Haddii la yidhaa, shirkadda hawsha waddanna waan kala hadalnay. Howlaha kale eed ka hadasheen, arrinta anteenada, waxaan filayaa bil ama 2 bilood ka hor ba ahayd xilligay yimaadeen dhulka lagu wareejiyey. Waa laidinku maqan yahay meelaha ugu horeeya ee anteenada in la keeno la go'aansaday bay ku jirtaa halkani. Waxyaalaha kale baahiyahana maamulkii maadaamuu nala socdo waa la soo qorayaa, insha Allah. Markaanu ururino xogaha meel walba oonu marno yaan fadhiisan doonnaa oo degme ahaan meelihii u baahan in maaragtay dugsi sare la sameeyo, meelihii health center u baahanba daraasaadkaasaan ku dari doonaa.
Intaasi kadibna waxa uu madaxweynaha iyo wafdigu hogaaminaya uu kulan la qaatay bulshada ku dhaqan degmada Bookh ee gobolka Doolo, kulankaas oo la iskaga xog waraystay xaaladaha ka jira degmadaasi, gaar ahaan adeegyada aasaasiga ah ee bulshadaasi u baahan tahay.
Bacdal soo dhoweyn, mudane madaxweyne, waxaa timid degmada Bookh. Degmada Bookh waa degmo ka tirsan gobolka Doolo, waana degmooyinkii qadiimiga ahaa ee soo jireenka ahaa. Waxaan kaa codsanaynaa marka ugu horreysa, maanta oo aad joogtid magaalada Bookh ama degmada Bookh, baahidayada koowaad inaad noo dhagax dhigtid hosbitaal. Baahida labaad, health centeradu waa nagu yaryihiin. Waxaan kaa codsanaynaa iyadana sidoo kale Gambarey oo ah xarun degmada u jirta 60 kilomitir dhanka bariga ama koonfur bari inaad iyadana health center nooga maaragtay dhagax dhigtid. Number 3, In naloo qalabeeyo health centerka Jiracle oo ah qabalo u jira degmada 15 kilomitir, isla mar ahaantaasna bulshadu ay ku dhisatay nidaamka qaybgal ah oo bulshadu iskeed ay u dhisatay. Waxaan kaa codsanaynaa inaad health centerkaasna noo qalabaysid. Waxaan kaa codsanaynaa iyadana sidoo kale santaradan ama magaalooyinkan Maaneed, Gaxandhaale, Marafadle iyo Godurwaahis oo dhammaantood dhanka koonfur beri jira, wax ceelana aan lahayn, xarumaha ceelasha lena u jira min 60, 50, 40, 70 iyo wixii la halmaala, inaad iyagana ceelal nooga qodid. Baahida labaad ee xagga biyaha waa in magaalada Bookh naloo biyogeliyo, maadaama 6 bilood ka hor magaalada laga fuliyey nidaamkii master planka, dhammaan khasabadihii iyo waterpointiyadii iyo goobihii biyaha ee bulshadu ay ka faa'iidaysan jirtayna 100% ay ku burbureen. Waxaan kaa codsanaynaa magaalada in naloo biyogeliyo, in nidaamka loo solar systemka, nidaamka solar systemka oo hadda ka horna loo ballan qaaday, iyadana magaalada Bookh gudaheeda in naloo fuliyo, maadaama layrka hadda aan haysanno uu soo shaqaynayay muddo 15 sano ah, isla mar ahaantaasna tiirarkii ay daateen, dayactir badan u baahan yahay, dhibkiisu uu yahay mid iska joogta ah, maalin walbana bulshadu ay ku qabto cidhiiri xagga layr tiriigga ah. Waxaan kaa codsanaynaa iyadana inaad noo dhagax dhigtid oo nidaamkii loo solar systemka naloo dhammaystiro. Lamber 6, sidoo kale mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, maadaama aan horey kuugu sheegay aniga gobolka inaan kala fognahay, xarun banki in maantana loo dhex dhigo ama codsiga iyagaas uu noqdo mid muhiima 100% aad qaadatid.
Degmadan sidaad sheegteen waa degmo qadiimi ah. Bookh waa degmooyinkii hore. Marka waxaa laga yaabaa degmooyinka hadda aan soo maraynay badankooda, kolka laga reebo qaarkood, inay ka baahi duwanaataa laga yaaba, sababtoo ah baahiyaha kuwa aan soo marnay, maadaamay degmooyin hadda uun la sameeyey ahaayeen, waxay ahaayeen wax la xidhiidha meeshan biyo ma laha, ceel ma lihin, muxuu ahaayey, iskuul ma lihin, health post, health center ma lihin, waxyaala noocaas ay ahaayeen. Laakiin Bookh maadaamay degmo raagtay ahayd, baahiyaha asaasiga way ka jiraan. Taa macnaheedu ma aha looma baahna, haddana waa lasii ballaarin. Markay degmadu intii ay lahayd waxay ku filay tiro kooban, in kale oo shacabaa kusoo biiraysa degmadii xaruntii maadaama ay tahay Bookh. Markaa sidaa in loo ogaado weeyaan. Baahiyaha aad sheegtay waan eegaynaa. Anteenooyinka waan ogahay in anteenooyin fara badan soo socdaan. Waxaanu ku heshiinay saaka inaan Addis Ababa uga yeedhno xafiiska telecommunicationka oo la fadhiisano, oo deegaanka Soomaalidu ilaa iyo xilli fara badan kala go' baa ku jira meelo badan. Idinku intan had aad ka warhaysan waad ka hadasheen, laakiin degmooyin fara badan iyo dhul fara badan oo aan anteenana gaadhin ayaa jira. In halkaa laga howlgalo oo aan soo kaxayno oo hawshan si dhaqsaa loo dhameeyo ayaan ka howlgelaynaa. Layrka Bookh way ku jirtaa meelaha 24-ka saac ee solarka la soo gelinayo, way ku jirtaa iyaduna layrka loo soo gelinayo, solarka la soo gelinayo way ka tirsan tahay. Waxyaalaha kale ee asaasiga jidka iyo howlaha aad ka hadasheenna, dabcan dee xaruntii gobolka Doolo Wardheerba, maadaama jidkii weli uuna imanin, kolley dee jidka halkan iman lahaa halkaas unbuu soo mari lahaa. Marka kuwaa unbaa lagu dari doonaa. Wuuna jiraa jid laamiya oo ilaa iyo Bookh in la keeno waraaq loo qoray oo federaalka loo gudbiyo. Jeedka ugu horeeya ee deegaanka laga dhisayo in xaggaa lasoo mariyo, ilaa xaggan la keeno, jeedkan lagu soo daro. Guud ahaan baahiyaha aad ka hadasheen waa la eegi doonaa. Wixii aan ka garowno sanadka waa la qaban, wixii kalena dib baa loo dhigi doonaa.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiinta kale heer deegaan ee socdaalkaasi ku weheliyey ayaa marka ay soo gebagabeeyeen kulanka ay la yeesheen bulshada Bookh, isla markaana ay u sii jeedaan santarka Qalloocan ee degmada Galaadi, ayaa waxay dhexda kula sii kulmeen bulshada ku dhaqan santarka Qaawane, ayaga oona ka dhegaystay baahiyahooda asaasiga.
Madaxweyne, adiga iyo wafdigaaga, saraakiishaada, ciidankaaga, nooc kastaba ku soo dhowaada santarkiinnii idinku aad u ahaydeen madaxda, diyaarna idiin ah, ku soo dhowaada. Marka labaad iyo marka saddexaad waxaan u mahadinaynaa Ilaaha idin makansiiye inaadna soo martaan safarkaagii dheeraa oo safarka guuleed ahaa oo muddada dheer aad ku soo jirtay, ku kala bixisay dhulka badan. Sidaad ugu dulqaadatay baana kugu soo dhowaynaynaa, waana kugu mahadinaynaa. Intaas markaan kaga baxo hadalkaas, marka koowaad Madaxweyne, marar baa afkayga waxaa ku soo dhacahaya inaan ku dhaho guddoomiye, maxaa yeelay madaxweynahana maanta ka hor arag. Markhaati Ilaahay waxaad ka ahaataan madaxweyne lugaynaya oo dadkiisii dhex fadhiya oo sijaayadda kula fadhiya inuu maanta yacni na dhex fadhiyo. Markhaati Ilaahay ka ahaada, annaguna waa aragnaa. Waxaan maqalay qof afyaqaan ah baa hadda ka hor wuxuu yidhi, guushiiyo barwaaqada gugaygu simadoo kaba gooriyoonana buu yidhi. Madaxweyne sidaas ah hadda Ilaahana soo gaadhsiiyey oo cimrigaasna siiyey baanu mahad u naqaynaa. Markaan kasii gudbo baahidayadan, kow, waxaan rabaa si dhagaha furan in yacni mataqaanaa madaxweyne, kow, dugsi sare ma lihin, dugsi sare ma lihin. Ummad fara badan baana ku nool, dad badan baa wax ka barta. Dugsigaas sare in naloo dhiso sida ugu dhaqsaha badan naloogu dhiso waa codsanaynaa. Labo, master balayn, qofka xanuunsan umul ha noqdo, qof kaloo si kastaba u xanuunsan ha noqdee, gacmaha in lagu soo qaado maahae gaadiid ma geli karo. Saddex, caafimaadku wuu noo dhisan yahay, laakiin wuxuusan lahayn adeeg ma leh. Saddex ama afar, ma lihin anteeno wax la yidhaahdo. Hadda waxaa kaban oo magaalada ku kaban dad fuulay oo anteeno u fuulay geedo dhaadheer oo ka soo dhacay oo laamihii la jabeen. Waxaanu rabnaa sida ugu dhaqsaha badan oo ugu dadaalka badan oo dawlad shaqaysa awooddeeda aan dhaafsiisnayn awooddeeda ah inaanu u helno anteeno. Waxaan rabnaa ceelku ma leh, matoor baa ka guuxa, marna waa aamusaa, marna shidaal baa loo waayaa. In naloo saaro solar, solar in naloo saaro baan rabnaa.
Haddaad idinku farxdeen imaatinkanaga, sharaf bay noo tahay inaan dadkanaga la joogno, aragno, baranno, baahidooda dhegaysanno, wixii Ilaahay ka yeelana maaragtay jawaab aan ka bixinno, wixii kalena qorshaha lagu darsado. Marka baahiyaha ugu badanayd ka hadasheen baahiyo horumarineed weeyaan. Anteenaad ka hadasheen, laydh baad ka hadasheen, dugsaraad ka hadasheen, master plankaad ka hadasheen. Waxaan isleeyahay dhammaantood wax la qaban karo weeyaan oo muxuu ahaye baraarugun u baahnaa. Mas-uuliyiintii arrintaa qaabilsanaana, hadday tahay xafiiska howlaha guud, xafiiskii waxbarashada, xafiis way wada joogaan halkan kulligood. Insha Allah haddii la yidhaah inaan wixii karaankanaga dhaqso uga soo jawaabno annagana faran tahay. Idinkana maaragtay kulley safarkanagana hadda wuxuu ahaa indhaindhayn iyo baahiyaha shacabka inaan ogaano oon aragno. Dee haddaanaan soo mari lahayn iminka qaawan oo kale, annagoo Jigjiga joogna meel qaawana la yaabaa jirta. Kolley sawirka aan maanta ka haysano iyo wejiyada aan ka haysano kamaanaan haysanin. Marka runtii arrin aad u fiican weeye. Waxaan isleeyahay si dhaqso ah haddii aan la yidhaha arrimaha anteenooyinka, gaar ahaan kuwa anteenada oo ugu sii aad sheegteen, kuwa laydhka, kuwa ambulaansida, kuwa master planka, arrimahaas waxaan isleeyahay waa arrimo si dhaqsaa looga jawaabi karo, waana ka jawaabi doonaa insha Allah haddii aan la yidhaha. Idinkana waxaan idin faraynaa oo maaragtay aan kaga dardaarmaynaa sida haddaba dad nabadeed aad u ahaydeen ee nabadda u ilaalinayseen inaad nabaddii usi ilaalisaan, midnimada adkaysaan.
Dhanka kale, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiintii heer deegaan ee socdaalkaasi ku wehelinayay oo goor habeena u soo hoyday magaalada Qalloocan ee degmada Galaade ee gobolka Doolo ayaa subaxnimadii kulan ballaadhan la yeeshay bulsho fara badan oo ku nool magaalada Qalloocan. Waxayna kulankaasi bulshada Qalloocan iyo xukuumaddu iskaga xog wareysteen xaaladaha dhabta ee ka jirta aaggaasi, sida adeegyada aasaasiga ay u baahan yihiin bulshadaasi.
Marka koowaad waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhowow. Deegaankaagii baa timid, gurigaagii baa timid, meesha aad madaxda u ahayd oo aad xukumaysay baa timid, shacabkaagii baa u timid.
Waxaan kugu soo dhoweynaynaa qalbi xaaran, maskax caafimaad qabtaa, dad nabad jecel, aad u jecel horumarka iyo arrimaha bulshada, aadna u danaynaya inay arkaan madaxweynahooda oo la kulmaan. Waxaan mudane madaxweyne si xushmad leh kaaga codsanaynaa, annagoo ah salaadiinta, odayaasha, dhallinyarada, hablaha, waxgaradka, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada degta deegaanka Doollo, inaad wax ka qabato baahiyaha aasaasiga ee arrimaha bulshada. Lamber 1, dhanka waxbarashada. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in aan nalooga dhiso school boarding ah ama college degmada Gallaadi. Lamber 2, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in naloo dhiso dugsiyo sare oo laga dhiso meelahan hoos ku qoran: Lebile, Sarhaye, Dhaqayaboor, Balliwanaag, Injiro, Bari Sacade, oo aan lahayn dugsi sare. Qodobka labaad, dhanka caafimaadka. Waxaan kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, in laga dhiso health centeryo magaalooyinka hoos ku qoran: Labile, Sarhaye, Balliwanaag, Injiro iyo Bari Sacade. Lambar 3, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in naloo dhiso xurumo caafimaad oo xoolaha, xurunta caafimaadka oo xoolaha, maadaama dadkan 100% ay yihiin xoolo dhaqato. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa maadaama dhulka bulshadu degto uu yahay dhul ballaaran oomanana ah, in loo dhiso ceelal biyood si waxa weeyaan dadka baahiyahooda biyaha loo kafeeyo. Lambar 4, dhanka jidadka iyo isgaarsiinta. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in naloo dhiso jid laami ah oo isku xira Wardheer ilaa Tuurdibi, kaas oo bulshadu ay ku qabto maritaankeeda dhib aad u badan haddeer. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa lambar 2 in naloo ballaariyo jidadka miyiga ah ee isku xira magaalooyinka, maadaama shilalku ay ku badan yihiin, qayb badan oo ka midana aad soo aragteen. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in la gaarsiiyo anteenooyinka goobaha adeegu ka maqan yahay oo meelo badan oo ka mid ah deegaanka aysan anteeno lahayn. Lambar 4, in adeega bangiyada la gaarsiiyo gobolka sida degmada Gallaadi, degmada Bookh iyo deegaankan Qalloocan een hadda ku sugannahay. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, lacagaha in wax laga qabto, maadaama lacagtii hore la bedelay, annaguna aanan haysan bangi aan hadda intaan lacagta geysanno aan ku soo bedelanayno, iyadoo weliba asbuucii ugu dambeeyey aan magaalada lacag socodkeedu uu yaraaday, oo waxaa weeye lacagtii cusbaydna aysan soo gaarin, tii horena la diidayo.
Wixii kaleeto ama odayaalba waray ama qoraalkaa sheegay, waxaanu kaloo rabnaa maanta magaalada waa xiran tahay, carabkaaga ina ku daawoobi kardhaa. Lacagtii bangi ma lihin, meelaan ka bedelana ma lihin, bulshadana brobugaan baa la dhex dhigay, waxaa la yihi lacagtu shaqayn mayso. Ayana waxaan rabnaa carabkaaga maanta bulshadu inay ka maqasho haddii aan la idmo meeshaad saadhaa lagu dhaqayaa.
Waxaan leeyahay marka ugu horeysaa, mudana madaxweyne, adiga iyo golayaashaadu ku soo dhowaada magaalada Qalloocan, ku soo dhowaada dadkiinnii shacabka ahaa oo idin jecel oo idin doonaya oo u heelanaa wakhti dheer inaad u timaadaan. Ku soo dhowaada kalsoonidoodii, ku soo dhowooda rabitaankoodii, ku soo dhowaada farxaddoodii. Intaasaanu idinku soo dhoweynaynaa marka koowaad. Marka labaad, waxaanu rabnaa, mudane madaxweyne, adiga iyo waftigaagu wax badan baad maqlayseen Qalloocan, wax badan baad maqlayseen magaaladaasu waxay tahay. Waxaanu rabnaa waxaad xalay aragteen markhaati inaad ka noqotaan baan doonaynaa. Waxaan rabnaa waxaad maanta u jeedaan markhaati inaad ka noqotaan baan rabnaa. Waxaan rabnaa markhaatiga iyo fariintu waaqaane waxay istaahisho iyo waxay tahay inaad gudbisaan oo xambaartaan ood markhaatiga koowaad noqotaan baanu idinka doonaynaa.
Marka ugu horreysa, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabka magaalada Qalloocan oo si hagar la'aana ilaa iyo xalay, ilaa aan ogahay ilaa shalay u diyaar garoobayey, xilli badan taagnaa, xalay toolana runtii si aad iyo aad iyo u sharaf badan noo soo dhoweeyey. Jazaakallah, waad mahadsantihiin.
Shacabkaan u mahad celinayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahay munaasabaddan quruxda badan ee maanta aan kaga tashanayno baahiyaha shacabkeenna, hadday yihiin kuwa horumarka, hadday yihiin kuwa siyaasadda, dhammaantoodba si xor ah oo aan cabsi lahayn oo aan cagajuglaynahayn oo aan qof hebel muxuu yidhi ahayn loo soo bandhigayo. Waxaan aaminsanahay inay noo horseedi doonto xilli cusub oo shacabku na waxa ay rabaan ay ku sheegtaan si mas'uuliyad leh, hogaamintuna waxaa shacabku uu sheegay waxay ka jawaabi kartana ay ka jawaabto, waxayna ka jawaabi karinna ay ka falceliso oo ay ka hadasho. Waa bilow fiican baan isleeyahay. Haddii taasi bilaabatana nidaamka dawliga way noo sii adkaanaya, insha Allah wuu hagaagi doonaa. Baahiyihii dhulkii aan marayna oo dhan waxay isugu jireen baahiyaha horumarineed, maadaama gaab development gaab uu jiro horumarka xaggiisa, oo runtii wax fara badan oo in la qabta ahaydna aan hore loo qaban, wax fara badan oo la qabtay laftigeeduna ayna ku fillayn baahidii dhulka taallay. Waxaa jira meel walba oo la maro in weli laga hadlayo, iyadoo Itoobiyada kore laga hadlayo warshadihii, garoomadii diyaaradda, waxyaalihii noocaas ah iyadoo laga hadlayo iyo technolojigii kale ee guud, in deegaankeenna weli laga hadlayo dugsi, waddo, xarun caafimaad, waxyaalihii asaasiga ahaa. Waxay muujinaysaa sidaan dalka uga dambayno dhab ahaan. Marka shacabku meel walba oon soo marno arrimahaas wuu ka hadlayey, wuuna sheeganayey, wuuna isdhaandhaamay. Meelo qaarkood oo dadku ay qabsadeen baa jira, meelo qaarkood dood u qabatay baa jira, meelaan waxbaba loo qaban baa jira, laakiin xaaladda guud ayay qaloocana la wadaagtaa. Dhanka waxqabadka waxaan isleeyahay wuu sheegay madaxxabseedku in bilow fiican uu jiro, hadday tahay Wardheer laftigeeda oo gobolka Doollo oo ah gobollada runtii xagga horumarka ugu dambeeya deegaan ahaan, gobolka ugu sii dambeeya kuwa lagu tirin karo. Waxoogaa dhaqdhaqaaqi way jiraan muddadiis 2da sano ahayd ee isbeddelka. Kuma filna, lagana yaabo intaa in ka badan in la qaban karayey, laakiin bilow wuu jiraa. Waxay shacabku qabsadeen iyo waxay dowladdu qabatayba. Marka ummad horumarkeeda laga hadlayo, horumarka laguma qiyaasayo oo keliya dhammaan waxay dowladdu qabatay. In capacity-ga ama awoodda shacabka la xoreeyo oo dadku isku tashadaan oo wax dhistaan oo wax qabsadaan laftigeeda horumarkay qaybi ka tahay. In fact, dalalka horumara ee la sheegayo badankeeda waxaa horumariyey waa private sectorka ama suuqa xorta eh dadku ay ku shaqaysanayaan ee iskood xor ay u yihiin weeyaan. Marka dowladduna waxyaalaha gaabka ay qabsan waayeen bay buuxisaa sida caadigaaba. Marka waan ku faraxsannahay in bilow fiican jiro, laakiin in lasii dardargeliyo u baahan yahay. Baahiyihii khaaska ahaa aad sheegteen iyo santaradii ah halkan kuma wada xusuusan karo, inaan qaadano iskula laabanay noqonaysaa. Guud ahaanna shirarka noocan oo kale ee tashiga shacabkii waxay faa'iide ka yihiin in dadku isbartaan, xukuumadda iyo dadka ay maamulaysa isbartaan, shacabku dhibaatooyinkooda iyo baahiyahooda si xora iyagoo ka baxsan wax baahiyaha soo maraya maamulka inay sheegtaan, oo haddii ay jirto baahiyo iyo tabashooyin maamulkuna soo gudbinayn, shacabku inay soo gudbiyaan bay dawo ka tahay. Laakiin ma bedelayaan nidaamka dawliga ee loo shaqaynayay, oo ah in jaranjarooyinkii kala duwanaa ee dawliga ahaa iyo sectoriskii u qaabilsanaa shaqooyinkaas inay shaqadii qabtaan, daraasaad soo sameeyaan. Dhowaan waxaan asaasaynaa xafiiska qorsheynta insha Allah haddii ama commissionka qorsheynta oo aan isleenahay wax badan buu qaban doonaa, maadaama qorsheyntaasi ay ahaan doonto mid isku dayi doonto inay scientific noqoto oo dhammaan deegaanka baahiyihiisa, hadday waxbarasho tahay, intay soo koobto odhanaysa imise arday halkaa ku nool, imise dadaa ku nool, intaa iskuula ku taala waa imisa, halkee halkee dhaanta in la yidhaahdo oo daraasaad noocaas lagu sameeyo. Ma noqon karto in cid walba oo sidan loola shiro loo ballan qaado la yidhahdo halkaasaan xalinayna, halkaasaan saxayna. Dhul badan baan maraynaa oon ka wareegaynaa, laakiin wixii gara intaan isku noqono, maamul ahaan la isu tago, degmooyin iyo gobol ahaan loo fikiro, maxaan ka qabanaa arrintaa in la yidhahdo way habboon tahay. Wixii aad soo jeeseen gash baan ka dhiganaynaa, dib baan isugu noqonaynaa. Waxqabad ahaan magaalada waxaan ogahay in solar ay ku jirto, qolyaha solarka loo qabtay. Haddii uu daahayo waxaan eegi doonaa inaan generator u keenno in kale, inay waqti ay ku xidhnaan doontaa inaan generator u keenno. Qaloocan oo kale iskuulkii qalabeyntiisii baa dhiman, waa la dhameeyey dugsi sare oo tayo fiican oon sii mari doono in qalabeyntiisi isagana loo keeno oo loo dhammaystiro si wax loogu barto. Baahiyaha kale ee jira ee meelaha kalena, Sarhayoo kale ceel baa loo ballan qaaday. Ceelkii waa waxaan ogahay qorshaha lagu daray hadda, coolka in lagu daray waan ogahay. Labiile waxaa ka socdaa ceel baa isaguna ka socda. Dabcan aagan bulshada ku nool oo dhan tuulo walba ay degan tahay isla sanadkaas ceel lagama qodi karo, suurtagal maaha. 93 degmo, 11 gobol oo baahidoodu ballaaran tahay baa wax loo qaybinaya. Waxaa loo qaybinaya wax ku filan maaha budgetka meesha yaalla. Way fiicnaan lahayd haddii 50 bilyan dowladdu haysato, Oo cid walba oo tidha halka waxaan uga baahanaya halka la odhanayo. Waxaa la qorsheynaya marka baahida ma aha, waa waxaa la qiimeynaya baahida ma ahe, waxa weeye qorshihii la qabtay sanadka imisaa ka hirgalay yaa la eegaya. Baahida deegaankiina taalla aad bay u badan tahay, mid xukuumaddan iyo kuwa dambe ka dambeeya ay weligood sii wadi doonaan weeyaan. Marka in saa loo fahamsanaado, sidaa samir na la yeesho iyo dulqaad la yeesho, si ka ballaaran aagga aad joogtana loo fikiro oo la ogaado in baahiyaha meelahan ka jira meelo kalena ay ka jiraan. Shacabka loo adeegana uu shacabkan ugud yahay, laakiin wixii tabashooyinana taa macnaheedu ma aha inaan hoos loo eegin, waa loo eegi doonaa.
Dadyahow, magaca Soomaaliyeed hayna wada deeqo.
Dadyahow, magaca